Somaliland oo hubkii ugu cuslaa markaan gacanta ku dhigtay iyo dowladda Itoobiya oo hub ku wareejisay Somaliland, ciidanka Somaliland oo loo daadgureeyey jiida hore ee dagaalka, iyo Madaxweyne Biixi oo amar ku siiyey ciidamada inay qaadaan tallaabooyin military oo lagu soo celinayo nabadda iyo kala dambeynta, looga hortegayo kooxaha huwantaa isku dayay inay Somaliland markaasi buuq ka abuuraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale magacaabay dhowr safiir oo lala kala diray wadamada caalamka si ay uga shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee qadiyadaasi ku saabsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa markan waxay u muuqataa inay diyaarinayso qorshe siyaasadeed iyo mid amni, taasoo lagu hormarinayo dadaalada siyaasadeed, xaqiijinta qorshe amni iyo kuwa siyaasadeed oo gobolku gaari karo dadaalo wax ku oola iyo natiijo u wanaagsan dhinacyadoo dhan. Taas ayaana u muuqata mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa si loo caddeeyo qorshayaashan una noqdaan kuwa dhaqangala. Somaliland waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed ay tahay in si deg dega loo gaaro. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen siyaasad qaran, daahfurnaashada go'aano dhaba iyo in la gaaro waddo ku habboon xalka ayaa noqon karta fursadihii ugu dambeeyey, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ku heshiiyeen in dadaalkaasi uu noqdo mid dhaqangala. Si haddaba loo hormariyo dadaaladan ayaa muhiimad gaar ah dhinacyadu waxa ay siiyeen isbeddelkaasi inuu qaato. Somalilandna waxay hub culus ka heshay dowlado dhowr ah, taas ayaana sidaasoo kale qayb weyn waxa ay ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi hubi doontaa dadaalada markaasi ay tahay isbeddel kastoo siyaasi ah, qorshe qaran iyo dadaalo kale oo loo dhan yahay. Qorshahaas ayaa hubi kara aragtidii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen, dadaalo muuqda, isbeddel siyaasadeed iyo in la xaliyo tallaabooyin wada jira. Dadka qaarkood ayaa isha si adag ugu wada haya ajandahan, kuwa aanu fahamsan in isbedeladaasi qayb weyn ay ka qaadan doonaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyada ku heshiiyeen. Aragtidaas ayaa qayb ka ah xalalka laga maarmaanka, waxayna caddayn doontaa in isbeddelkaasi uu yahay waddada keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu si buuxda inay go'aankeeda u qaataan. Iyadoo ay dadaaladani jiraan, bulshada ayaa si adag isha ugu haysa go'aankan. Qodobkan ayaa noqon kara mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada sii kara fursad saxa iyo in la qaato go'aankama dambaysa. Taas ayaana ka dhigan jawaabihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay bixin karaan, dadaal muuqda iyo xal siyaasadeed kaasoo si weyn usoo bandhigi kara guulaha wax ku oolka. Kastaba, tani waxay bannaanka keentay xiriirka siyaasadeed, wada shaqaynta, go'aanada iyo dadaalada loogu jiro dowlad dhiska ee u dhexeeya labada dowladood, taasoo si weyn u hubi doonta dhinacyadu inay qaataan doorarkooda siyaasiga iyagoo hubinaya dadaallo wada jira. Waxaana tani muhiimad gaara u leedahay dhinacyadii ugu dambeeyey inay wada qaataan dadaalkan ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u tahay in hanaankan si adag loo wada caddeeyo. Dadaalkanna waxay u tahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona isbeddel siyaasadeed, waxaana bulshadu si weyn u qaateen go'aano la xiriira amniga iyo siyaasadda. Tanina sidaasoo kale isbeddel saxa ayay u noqon kartaa, waxaana bulshadu qayb weyn ay markaasi siiyeen go'aanadii ugu dambeeyey ee isbeddelada siyaasiga. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doona hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo, go'aanadaasi loo muujiyo, isbeddel saxa dhinacyadu la yimaadaan. Dadaaladaas ayaa qayb weyn ka noqon kara go'aanada siyaasadeed, iyadoo bulshadu ay tahay si weyn in loo caddeeyo. Dadaaladan ayaa ka dhigan waddo isku mid ah, waxaana qorshahani abuuri doonaa in kala dambeyn iyo hanaan amni la abuuro, iyadoo dhinacyadu ay ku qasban yihiin dadaalkaasi wadajira inay uga shaqeeyaan. Qodobkaas ayaa kaalin weyn sii doonaa dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Walow dad badani aragtidan ay isha ku hayaan, waxaa isbeddel ku yahay in la abuuro xal amniga la xiriira, dadaalo laga wada qayb qaadan karo iyo in isbeddelkaasi uu noqdo guul weyn oo dhinacyada la xiriirta. Tan ayaana noqon karta fursadihii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaalkan in si isku mid ah looga wada shaqeeyo, dadaal siyaasadeed loo muujiyo. Aragtidaas ayaa dhalin karta fursad saxa iyo in la gaaro dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Hanaankaas ayaa kaalin weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee ammaanka iyo siyaasadda. Tan ayaana qayb ka ah fursadaha wax ku oolka. Siyaasad qaran, daahfurnaashada go'aanada amniga la xiriira.
Walow bulshadu si weyn aragtidaana isha ugu hayso, waxaana la fahamsanyay in Somaliland ay dadaalkani ku gaari karto isbeddel saxa. Taas ayaana qayb ka ah rumaynta riyada dadka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay si weyn ugu kalsoon tahay wada shaqaynta iyo gaarista dhinac kasta oo ay tahay ciidamada iyo siyaasadaba in horumar weyn uu ku socdo. Somaliland waxay sidoo kale caddaysay in go-aankeedu yahay qorshayaal waqtigooda ku yimid, taasoo si dhaba u saameyn kara dhinacyadoo dhan, keenina kara isbeddel siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka ah xalka ugu dambeeya ee dadaaladan, kaas ayaana si weyn u hubi kara go-aanadii ugu dambeeyey xilli dhinacyadu ay ku heshiiyeen dadaal kale oo dhinacyadu ay la xiriiraan. Qorshayaashaas ayaa qayb ka ah fursadaha muhiimka ee gobolka, caddaynta iyo sidaas oo kale in natiijo wanaagsan loo helo in dhinacyadu ay gaaraan dadaallo ku habboon qorshayaasha siyaasadda, qaadashada go-aana siyaasadeed iyo in la maareeyo dhammaan caqabadaha, iyadoo go-aanada ugu dambeeya ay yihiin in si weyn loo hubiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay markaasi gaaraan. Qorshayaashaas ayaa qayb ka ah waddooyinka ugu horreeya ee dadaalka siyaasadda iyo caddaynta go-aan kasta oo isku mid ah. Si haddaba go-aanadaasi loo hubiyo, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa qayb ka ah hanaankaas. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay dhinacyada siin kartaa, iyadoo fursad weyn u noqon karta hanaankan inay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa ah isbeddelo siyaasadeed oo gobol ku qasban yahay. Dadaaladan ayaa qayb ka ah fursadaha dhabta. Tanina waxay maareyn kartaa rabshadihii ugu dambeeyey xilli bulshadu si adag markaasi isha ugu haysay. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la gaaro dadaal siyaasadeed, qorshe isku dhafan iyo in dhinacyadu muujiyaan aragtida keliya ee maanta muhiimka. Taas ayaana si adag kaga qayb qaadan kartaa go-aanadii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna sidaas oo kale waxay siin kartaa fursad marlaaraga, iyadoo qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba qodobadaasi loo hubiyo, Somaliland inay aag military ay markaasi ka hesho iyo qalab military. Dowladda Itoobiya waxay Somaliland ka caawin doontaa horumarinta ciidamadooda, tababarada, siyaasadda, qalabaynta. Sidaas oo kalena dhinacyada waxay u tahay fursad marlaaraga, waxayna arrintaasi u muujin doontaa dhinacyadoo dhan qorshe marlaaraga. Waxaana arrintan ugu dambeyntii soo bandhigi doontaa isbedeladii ugu dambeeyey ee la wada gaaray, taas oo qayb ka ah dhinacyadu inay aqbalaan xaqiiqada rasmiga. Taasina si adag ay u caawin doontaa dhinacyadoo dhan, iyadoo ugu dambeyntii soo bandhigi doontaa halka ay tahay in la hiigsado iyo baahida loo qabo qorshayaasha siyaasadda, amnigii kala dambeynta, taas oo dhabaha u xaari doonta siyaasadda furan oo gobol ku gaaro. Waxaana muhiimaddu ay tahay in qorshahaas si weyn loo qaato, iyadoo dadaaladaasi ay keeni doonaan fursadaha dhabtaa. In go-aankaasi la caddeeyo, dhinacyaduna la yimaadaan ka fakarka qadiyadan ayaa noqon karta isbeddel kale oo muhiim ah. Waxaana si weyn loo fahamsan yahay dadaalada siyaasadeed inay caddayn doonaan qorshaha ugu dambeeya, kaasina si adag ayuu u saameyn doonaa dhinacyadoo dhan, wuxuuna soo jiida doonaa aragti mid ah, qorshe qaran iyo fursado saxa oo gobolku gaaro, taasoo si weyn banaanka usoo bandhigi doonta go-aanada laga maarmaanka iyo qodobada u baahan si isku mid ah in dhinacyadu ay u caddeeyaan, iyadoo dadaaladaasi ay qayb ka yihiin yareynta rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo in la xaliyo tallaabooyinka wadajirka. Kaas ayaana si adag u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, ama noqon kara dadaal ku habboon xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn qodobkani ula dhacsan yihiin. Muhiimaddu waxay tahay dadaaladaasi in la hubiyo lana keeno fursado laga maarmaana xilli bulshadu si adag qodobkani u aaminsan tahay. Muhiimaddu waxay tahay dadaaladaas iyo go-aanadaasi inay noqdaan kuwo wax ku ool ah, siyaasad ahaana qayb weyn ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, hubi kara natiijo saxa iyo in la qaato dadaalada ugu horreeya ee siyaasadda, taasoo si weyn u caawin doonta hanaanka keliya ee muhiimka ama ay tahay si adag in loo wada caddeeyo. Haddaba isbedeladaasi qayb weyn ayay ka ahayd in si weyn loo hubiyo qorshe saxa. Tanina waxay muujin doontaa isbedelo siyaasadeed oo ay tahay in hanaankaasi isku mid ah go-aankeeda loo muujiyo, wadamadu u qaataan go-aanka keliya ee dhabta. Siyaasad daahfuran iyo xaqiiqada rasmiga ee gobolka ayaa dhinacyada kaga dhigneed fursad dahabiya, iyadoo si weyn u qaadatay go-aanka keliya ee ay tahay in si muuqata dhinacyadu ugu heshiiyaan una muujiyaan aragtida la xiriirta qadiyadan. Taas ayaana qayb ka noqon doonta Fursadihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaaladaasi ayaa dhalin kara fursadaha ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu si isku mid ah in loo qaato, waxaana ajandahani hubi karaa aragtidii ugu dambeeyey ee la wada muujiyey. Taas ayaana qayb adag ka noqon kara xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, go'aan qaran iyo in la muujiyo dadaalada wax ku oolka siyaasad ahaana la aaminsan yahay dadaalkaasi inuu noqon karo kan ugu muhiimsan, waxaana muhiimadu tahay in isbedelo siyaasadeed lala yimaado. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.